Xafladan ballaaran soo qabanqaabisay ee ka soo qayb gashay ee beesha ballaaran ee Salamadow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan runtii beryaha aan lagu arag dalka nooceeda, oo waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo madaxdii beeshu ay isugu wada yimaadeen. Waxay la tahay waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 inan oo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego oo dabeedna halkaa isdiikara ku dhejiyo reer hebel oo oodihiisa wata oo xaflad loo qabo. Had iyo jeer waa caadadaasay loogu quusgoynaya, kamana waantoobaan, waxna ugama biiraan, ceebna waa ka qaadaan had iyo jeeroo aakhirka u dambeeyo dee reerku markuu isu wada yimaado waxay noqotaa waxaan waxba ka biirayna fadeexadu ku ah. Runtii waxaa la yidhahdaa reerkan kuwa aan aqoon baan u sheegayaa ee meelaha ka yar kalkalluumaysanayeen, waxaa la yidhahdaa Nuux Bari. Ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, ciyaar ciyaar looguma tago, xamaasadda iyo wacdaraha iyo ficilkana cidikuma gaadho. Maxamuud Daalin baa sheegayoo uu gebiyo, wuxuu yidhi: Salamadu hadday cararto waa ciidankiida, cidhibka gobolka waa nima yaqaan caynka fadhasasa. Raggan taariikhda ahayn baa intay halkan soo ordaan 10 inan meel fadhiisanayo, deedna reerkii baan ugu soo biiray. Taa horta waa soo afjarteen. Waxaan kuwaana u sheegayaa, waxaa had iyo jeer siyaasadda ka dhigteen xisbiga Waddani, waxay idhahdaan annagu nin waxgarada uma baahnin, waayeel uma baahnin, haweenka uma baahnin, aqoon-yahan uma baahnin, dhallinyarada iyo carruurtii baanu urursanayna. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waa wuxuu ka kooban yahay bulsho. Waxaa lagaaga baahan yahay bulshada inaad qanciso. Haddaad aqoon-yahan qancin kari weyday oo waayeel qancin kari weyday oo dumarna qancin kari weyday, dhallinyarana qancin kari maysa. Waxaanan kuu sheegayaa, maxaa maanta taa u markhaatiya? Halkan dhinacayga waxaa taagan inamadan sidaa weega, waa inamadii lahaayeen waanu kaxaysanno, waa inamadii aanu reeraha ka kaxaysanay aan ku daba marnay, iyo habliiba waa kuwa halkan taagan. Xaggaad ku ogey inamadaad sheegayso? Masawir la qaataabaa cod kuu noqonaya. Wuxuu yidhi shaxda baasha le shaxda, anu shaxda waan aqaanaa, waan ciyaaraa, odayaashii baan la ciyaari jiray xitaa anigoo yar. Markaa shaxda ninka aan laga jebin waa ninkaan laga badin, ninkaan laga jebin waa ninkaan laga badin. Marka markuu la ciyaarayo qofkaan shaxda aqoonee la yidhaha waa lagu shax guurayaa baa la yidhahdaa. Cabbaar markuu la dhigdhigaa wuxuu ku yidhahdaa haddaad jebiso waa taqaan. Markuu sheegaya marka haddaad jebiso waa taqaan. Annagu waxaan kuu sheegaynaa nimanka Waddani, haddaa inama naga kaxaysataan waa taqaanin siyaasadda, 50 haddaad naga kaxaysataan waa taqaan. Waynu doorashadiina way soo dhowdahay, ha ishafrina, way ishafraysaan. Taasaa idinka markhaatiyo. Waa kuwan inamadii aad maalintii dhoweyto isku sasawiraysa, waa kuwan hablihii, waa kuwan dhallinyaradii, waa kuwan. Marka halka wuxuba waa intaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxay idhaahdeen Burcaanu ayinka ka dhigtaan kudheg, Burcaanu midaynayna oo Burco goormaanay midaysnayn? Daamay ahaydoo daami baanu ka baabiinayna oo goormay daamahay? 96-kii baa dalku nabad laga dhaliyey, raggii u talinayey baa ka dhaliyey. Weligeed ba dhowr iyo labaatankaa sanood nabad bay ahayd, daamina may ahayn. Nin waliba meeshuu doonaa buu seexanaya. Halkaa Jarmalkaad seexanaysaa oo go'aaga la tegaysaa oo nin waliba meeshuu doonaa buu seexanayaa oo Octoobar marka u dambaysaa seexanaysaa. Xaggay daamaa ku ahayd ee colku isku hor fadhiyey? Yaa loo koraya qaaqlaynaya dadka waxaa looga sheekaynaya? Waxa weeye markay sidaa isku dhex jirtayba doorashooyinku way dhacay. Markii madaxweyne Siilaanyo loo codaynayey xisbiga Kulmiye kil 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 baa la lahaa, haddana ceebima dhacayna waa la kala codaynaya oo nin walba codkiisa iyo Isaga codaynaya. Maxaad iminka cusub ee aad keentay ee aad leedahay waxbaan midaynaya? Taasuna waa taa, waa xisbiyo. Haddii xisbigaagu midho yaraado oo kula soo gaabiyo, midaynina ma jirto, dad kala qaaranina ma jiree, waa xisbiyo. Xisbigana markaad doonaysa inaad ummad wajahdo, haddaad albaabka ka soo geli kari weydo oo acyaanta, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada aad soo waajihi kari weydo, albaabka ka soo geli kari weydo, daaqadana ka soo geli kari mayso. Oo dee nin daaqadda ka soo dhacaya waxaa laga celiya celiya. Markaa waa dhaqankood tarabaana dee qof daaqad ka soo dusayo le marba inama yaran baan kaxaysanaya, dabeedna marba waa lagala soo hadhaya. Waxaa loo baahan yahay dee barnaamij iyo wax dadka lagu qanciyo. Xisbiga Kulmiye barnaamijkiisi waa kii maanta o dhan soo bandhigay. Barnaamij dhammaystiran buu ahaa. 2 sannadood ayaa aqoon-yahankii dalku ay la fagurayay. Wuxuu dhammaystir u yahay barnaamijkii hore xisbiga, waa barnaamijkii labaad. Kii horena waa laga wada markhaati in wax badan la qabtay. Qof dafiri karayaa ma jiro, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Haddii ay sidaa tahay, waxaa lagu dooranayaa barnaamijkiisa, waxaa lagu dooranayaa waayo aragnimadiisa, waxaa lagu dooranayaa halgankii dalka uu soo galay, waxaa lagu dooranayaa lexejeclada uu dalka ka leeyahay, waxaa lagu dooranayaa musharaxa ama musharaxiinta uu wado oo shirraban mustaqbalka. Markaa waxaa weeye xisbiga Kulmiye waxaa lagu dooranayaa Somaliland mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ayaa lagu aaminaya. Dhallinyaradu raaci mayso dad cadhaysan, dad soo cadhooday raaci mayso. Oo waad aragtaan oo dadka wada soo wada cadhooday xisbiga Waddani jooga. Markaa dhallinyaradu haddaad qancin kari weydaan, dee dad soo cadhoodayna raaci mayso, dad Muuse necab oo Muuse necab oo kaale Muusaan necab lafidna raaci mayso. Haad burhaanag weeye, barnaamijkaaga keen, waxaad haysa keen, ummadda wax soo bandhig. Haddaad cadhaysan tahay, dee waa yeelkaa. Qofku hadduu cadhoodo waa la soo ladqabeeyaa dee, laakiin lama raaco. Waa sidii dhaqankeedu ahaan jiray. Marka waxaynu ku kalsoonnahay inaynu guulaysanayno, taageerayaasheennaynu ku kalsoonnahay, xisbigeennaynu ku kalsoonnahay. Waa kaynu 16-ka sannadood u codaynaynay. Qof nagaga kaxayn karaa ama cid nagaga kaxayn kartaa waxaan jirin ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan intii soo qabanqaabisay xafladdan iyo intii isku hawshay iyo dadaalka intaa leega ay geliseen iyo waqtigaa u horteen iyo goboduskaa samayseenba, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa idin soo salaamayey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa idin soo salaamayey. Allah idin barakeeyo, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.